Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Somali TV ee dunida dacaladeeda kala jooga, kusoo dhawaada Somali TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa buug ay Muno Cusmaan qortay, una qortay da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, laguna jeclaysiinayo dalkoodii hooyo. Muno ayaynu ka wareysan doonaa sababta ku kaliftay buuggaasi inay qorto iyo dadka ay u qortay iyo sida ay waalidiinta Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan. Muno, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhawa.
Waa kaaga mahad celinayaa runtii inaad fursaddaana siisay. Muno, su-aasha koowaad, runtii dadka badanaa waxay isweydiiyaan qofka buugga qoray, waxay doonayaan taariikh nololeedkooda ama shakhsiyadda ay yihiin inay wax ka ogaadaan. Marka Muno waa tuma marka ugu horeysa?
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Muna Cusmaan, dadka qaar waxay i yaqaanaan Muna Sheekh Maxamuud. Waxaan ku noolahay magaalada Edmonton, dalka Canada. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Hore waxay ahayd bachelors in social work iyo masters in social work. Marka shahaadada qaybta hore, qaybta labaad waxaan ka haystaa social work oon ka shaqeeya hadda magaalada aan ku noolahay, Edmonton. Waxaa kaloon ahay qoraa. Waxaan jeclahay aala inaan qoro sheekooyinka af Soomaaliga. Waxaan jeclahay fanka iyo suugaanta af Soomaaliga. Hadda ka hor waxaan qoray buugaag af Soomaali oo caruurta ah. Buugga maanta aan idiin soo bandhigay oo buugaygu u dambeeya ah waxaa la dhahaa Abshir's Big Adventure. Marka barasho wanaagsan walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Muno. Qoraalka ilaa inta aad xasuusatid goormo ayaad bilowday?
Waxaan bilaabay, wallahi sida runta ah, ilaa laga bilaabo kalaaska koowaad oo iskuulka markaan dhiganaya. Waxaan aad u xiiseyn jiray oo aan mar walba xiisahayga uu ugu badna ahaa maadooyinka ku saabsan suugaanta, ha noqoto Ingiliishka, ha noqoto Soomaaliga, iyo markaan galaasyaha kore soo gaadhna oo naloo bilaabay luuqadda Swaahiliga. Saddexda maado oo mar walba suugaanta iyo luuqadahaan aad u xiiseyn jiray. Mar kasta oo sheekooyinka macallimiinta ay noo diraan qoritaankooda, waxaan ahaan jiray qofka sheeko dheeraada qora, macallimiinta u geysta, jecel inuu ama wax alifo, wax fiction ah ama waxyaabo dhacay oo nolosha ku saabsan aan wax ka qoro. Marka xusuustayda inta aan xusuusnahay ilaa yaraantayda saan iskuulu bilaabay, aad baan u xiiseyn jiray qoraalka. Kadib waxaan high school markaan dhameeyey, go'aankayga anigoo waxaan imid uu yahay inaan barto English literature Canada markaan imaaday. Marka sababo badan way iska suuroobi weyday, laakiin mar raba ma joojinin qoraalka. Dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay inta aan Canada ku noolaa, mar walba maraan blog qoro, maraan blogyo kale oo organizationa aan la shaqeey ama la volunteer garee wax u qoro, maraan aniga si khaasa notebook ama sheekooyin ama xusuus ama journaling, different things qoro. Qoraalka wax mar walba noloshaydii kamid ahaa buu ahaa.
Waa tahay. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa dad oral society ah ama dad afka isku gudbiya macluumaadka intooda badan. Markii ugu horreysay ee luqadda Soomaaliga la qorana waxay ahayd 1972-dii. Intii ka horreysay waxaa la sheegaa mararka qaar in Carabiga lagu qori jiray dadkii wax bartay oo runtii aqoontan xilligaa aad u yarayd. Marka buuggan hadda maanta aynu doonayno inaad bulshada la wadaagtid, Abshir Big Adventure, buuggu muxuu ku saabsan yahay, muxuuse ka hadlayaa?
Buuggan Abshir's Big Adventure wuxuu ku saabsan yahay qoys Soomaaliyeed. Abshir waa wiil Soomaaliyeed, hooyadiis iyo walaashiis oo safar ama booqasho u tegay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Wuxuu ka dhashay baahi aniga hooye ahaan, waalid ahaan, qof Soomaaliyeed aan dareemay, saaxiibaday iyo qaraabadayda iyo macrifadaydana dadka aan aqaana caruurtooda iyo familieskooda ay dareemeen. 2018-kii waxaa ii suura gashay inaan laabto, aan soo booqdo familigayga, reerkayga, hooyada iyo aabahay, caruurteyda, reerkooda. Waxaan isku dayey, maadaamuun aniga ahaa qof mar walba u isticmaala buugaagta inuu nolosha wax ka fahmo ama isu diyaariyo maskaxiyan, wixiina aan aqoonin isu diyaariyo, wixii aan aqaanana aan ka kororsado buugaagta. Waxaan isku dayay libraryga aan ku taxnaa oo magaaladayda ah iyo suuqa Amazon ha noqoto, bookshopyada ha noqoto, inaan ka helo buug ka turjumaya khibraddan ama nolosha markaad halkan ka tagto Canada ama Maraykanka, meeshay dooni ha noqoto, wadamaha qurbaha, oo aad u noqoto Soomaaliya ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Ethiopia, meel alle meeshii Soomaalida way badan tahay meesha ay joogaan. Waan waayay buuggaas. Sidii aan isku dayi kara waan uga sheekaya carruurtayda waxay filan karaan, waxay la kulmi karaan, laakiin sidaad ogtahay carruurta waxay wax ku fahmaan inta badan sawiraha, waxay wax ku fahmaan buugaagta.
Macnaha rhythm ama hees ama sidaas oo kale. Haddii aad, inkasta oo aan nahay bulsho oral saad sheegtay oo afkeenna aad hodan u yahay oo aan haysano hiddo soo jireena, ilmaha uma fududa inta badan waxaa afka uga sheegta inay qabtaan maskixiya. Waxaa marka aan ku talagalay oo aan go'aan ku gaadhay inaan sameeyo buugga si aan ula wadaago kow caruurtayda, caruurta noloshayda ku jirta iyo dhammaan caruurta Soomaaliyeed. Marka buugga wuxuu ka bilaabanayaa familiga isdiyaarinaya oo jooga Canada, caruurtii oo loo sheegayo Abshir iyo Ayaan. Ayaan waa walaashiis, Ayaan waa iska yar tahay. Marka sheekada waxay aad ugu focuskeeda uu yahay ay ku saabsan tahay wiilka yar Abshir, diyaargarowgii marka maskaxiyan uu isdiyaarinayay, waxyaabuhu dareemayay markuu meesha tegay, dadkuu la kulmay, waxyaabuhu dareemay, kulli sheekada saasay ku saabsan tahay. Marka Abshir's Big Adventure sababtaasaan u qoray, wuxuuna ku saabsan yahay safarkaas ay qoys Abshir iyo qoyskiisa tageen.
Okay, haddii loo bedelo af Soomaali, Abshir Big Adventure maxay noqon kartaa micnaheedu?
Marka adventure waxaa la dhihi karaa qofka markuu wax kugu cusub ama wax aad xiisaynayso oo kaba soo qaad weyn. Marka hore waxaan damcaa inaan dhaho waxaan buugga wuxuu ahaa ciwaankii working titlekiisa Abshir's Big Trip, safarkii weynaa. Haddana waxaan jeclaysta carruurta maadaama xiiseeyaan waxa ku cusub oo dabeecadda adventurouska ama qofka inuu waxyaabo cusub mar walba barto ama xiiseeyo darteed, waxaan ka dhigay Abshir's Big Adventure. Marka Abshir's Big Adventure waxaa weeye arrin wax weyn oo Abshir oo ku cusub oo uu la kulmay. Maxay noqon karaan? Marka ilmaha durbaba maskaxdiisa wuxuu isdhihi karaa markuu ciwaanka arko, maxay ku saabsan yahay adventurekan? Wuu xiisaynayaa marka inuu akhriyo.
Waa tahay. Buugga horaantiisii hore waxaa ka muuqata Abshir inay cabsi badan iyo walwal badan ay ku haysay in waddankii hooyo uu dib ugu laabto. Kadib maxaa dhacay?
Marka Abshir wuxuu aad buu u cabsanayay, sida aad sheegtayba, waa dareemi, aad qiyaasi kartaa ilmo yaroo qurbaha ku dhashay, laga yaabo weligii aan af aan tegin Soomaaliya ama Africa meel kamid ah. Saan sheegay, ka saaxiibadiis iyo aabihiis, sida ay u badan yihiin qoysaska Soomaalida, aabaha inuu halkan shaqadii weli ku jira laga tago. Abshir markuu tegey wax weyn baa iska bedelay. Wuxuu meeshan cusub, adventurekan maxay noqon doontaa, maxaad la kulmi doontaa, saaxiibadaa waa xiisi doontaa. Marka wuxuu tegey qoysas jecel, ayeeye, awoowe, dhinaca kale awoowe, adeeradiis, eedooyinkiis, habaryarihiis, qoyskii oo dhan, iyo weliba caruurtii, adeeradii, habaryarihii ay dhaleen, kulli cousinskiisa. Wax badan baa iska bedelay marka fikradiisa, maadaama uu ka cabsanaya cidlo inuu dareemo ama uuna ogeyn wuxuu la kulmi doono. Wuxuu tegay meel laga jecel yahay, laga soo dhaweynayo, noloshana waxyaabo fara badan oo ku cusub uuna arkin. Matalanba wadooyinka hadda wadada Edmonton ama haddaad Minnesota wadada marayso waxaad la kulmayso, wadada Muqdisho haddaa marayso ama Nairobi isku mid ma aha. Sidaas darteed waxyaabo fara badan oo ku cusub buu la kulmay Abshir, oo cabsidii ka bi'iyey oo xiiso fara badan geliyey.
Waan gartay. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aad buugga u qortay waxaan filayaa in carruurta yararka ay akhristaan kana faa'iidaystaan. Marka maxaad is leedahay buuggani carruurta haddii ay iibsadaan ama akhristaan way ka faa'idi karayaan?
Waa runtaa. Ujeedada ugu koowaad oon u qoray inay carruurta ka faa'iidaan buug iyaga u eg, qoyskooda u eg, noloshooda, khibradda noloshooda waxay la kulmaan oo eg ay akhristaan. Ujeedo kale oon u qoray oo oon raba inaan ku daro waxaa waaye inaan riyadayda marka, maadaama in badan qoraa lahayd, kadibna ii suuroobi weyda jaamacad ahaan ama shaqo ahaan, oo shaqo kale oon jeclahay laakiin aan riyadaydii yaraanta ahayn aan ka shaqeeyo, inaan caruurtayda iyo caruurta Soomaaliyeed, khaasatan gabdhahayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aan la wadaago ama aan u sheego riyadaada mar walba inaad aad rumayn kartid, goalkaaga aad gaari kartid, haddii xataa aad ka daahdo wixii aad jeceshahay, inaa mar walbe aadan ka sabrin oo daba socoto. Marka haddii aan kas jawaabo su-aasha khaasatan maxaa laga faa'iideysan karaa buugga, markaa furto Abshir's Big Adventure, hooyo iyo aabba say u labisan yihiin, qoys Soomaaliyeed weeye, magacyihii waa qoys Soomaaliyeed. Waxaan ku daray magacyaha xubnaha qoyska. Waxaa dhacda marar badan caruurteena qurbaha inay qofka ugu yeeraan heblo ama hebel, ayna eedo ama habaryar ama adeer, ayna si khaasa u kala aqoonin qoyska magacyihiisa, ama hadday yaqaanaanna afkooda ku badnayn. Marka magacyaha qoyska, xubnaha qoyska, qof iyaga u eg, qaybo kamida, kaba soo qaad Muqdisho kale, waxaan Lido Beach, airportka Soomaaliya loogu magac daray madaxweyneheenii koobaad ee Soomaaliya, airportka Muqdisho. Marka waxyaabihii ka faa'iideysana waxaa kamid ah identitygaas ama dareenkaas ah inay ay dad iyaga lamida uu buug ku jiri karo, uu ku sawirnaan karo. Kow taasaa ugu muhiimsan.
Guud ahaanna akhriska dhan inaan dhiirigeliyo, oo ha noqoto buuggan oo kale oo si khaasa ilmaha ugu saabsan, ama guud ahaan ha noqdo, in wuxuu dooniba noqdo, ilmaha wax lala akhristo. Labada faa'iido ugu waaweyn oon marka u qoray waa ama laga faa'iidi kara waa labadaas.
Waa gartay. Hal qodob, labada faa'iido mid ka mid ah, in carruurta ay si fiican u akhristaan ama akhrintooda kor loo kobciyo ama sare loo qaado. Runtii anigu macallin baan ahay shakhsiyan. Waxay tusinaysaa micnaha ardada markay akhrinayaan sheekooyin ayaga ku saabsan buugaagtaasoo kale inay aad u xiiseeyaan oo akhriyaan. Marka ma is leedahay carruurtay jeclaysiinaysaa inay buwaag badan oo noocan oo kale haddii heli lahaayeen ay akhrisan lahaayeen?
Aad iyo aad. Baahi aad u weyn ama gaab ama duleel aad u weyn weeye ilmaheena inaynan aala TV-ga ama buugta ama bulshada xataa qaybaheeda kala duwan ayna ku arkin qof iyaga u eg, magacyo leh, qoys qoyskooda u eg. Marka waalidiin badan ba waxay la wadaageen video marka ilmaha ka buugga fureen sida ay dareemayaan. Buuggii buu ilmaha isdhexgelinaya, wuxuu dhahay: "Waan baxayaa, Afrikaan aadaya, ayayaan soo salaamaya, anuu igu saabsan yahay buuggan." Haddii laakiin buuggan uu ku saabsan yahay George matalanba oo aaday waddan kale, Norway aaday, cidooda soo salaamaya, ama Mexico aaday, lamid ma noqonayso oo dareenkaas ilmaha ma gelinayo, si uma xiisaynayo. Waxaan buuggayga hadda inta aniga daabacan ahaan aan haystay 2 bilood camal, inta aan soo bandhigay uun bulshada la wadaagay bil camal weeye. Marka 6-7 weeks uu gurigayga yaallo, gabadhayda mar walba way akhridaa. Mar walba wax cusub oo ku saabsan ama Soomaaliya ha noqdo ama bulshada ama dhaqanka bay ka dhex aragtaa oo iga weydiisaa, cuntooyinka ha noqdaan, qoyska xubnihiisa ha noqdaan, sida loo noolyahay ha noqdaan. Marka aad iyo aad, sidaas sheegtayba, ilmaha sheekada markay u arkaan sheeka ay ku dhex jiraan iyo ka qof kale ku saabsan isku si uma xiisaynayaan ma rabo.
Waa gartay. Bulshada aad la wadaagtay buuggan oo bandhigaad ugu samaysay, reactionkooda ama falcelintooda sidee bay ahayd?
Wallaahi laba reaction ama laba falcelin baan helaa. Mid waa midda waalidka, midna waa midda caruurta. Qiimeynaya oo waalidka ay yihiin dee dadkii buugga gadayey ama ila soo xidhiidhaya oo aad iyo aad u qiimeynaya, oo waalidiinta ka helay falcelin fiican ama ka helay feedback fiican. Waxaan aad rabaa inaan aan u faahfaahiyo falcelinta caruurta, mar kale aan ku celiyo. Videoda la iisoo waxaa arkaysaa ilmo markuu arko, matalanba haddii ilmaha Abshir la dhaho ama walaashii Ayaan la dhaho, uu ku dhex arko inuu rumaysan waayayo, uu fadhiga ka kacayo, uu dhahayo: "Hooye ama aaba, buuggan see magacayga lagu geliyey? Intay ka imaaday? Maxay ku dhacday? Say ku dhacday?" Marka aad iyo aad waxaan helay feedback badan oo fiican, alxamdulilah. Mar walba way jiraan waxyaabo aad dhisi karto ama aad sii wanaajin karto, laakiin 99% waalidiinta iyo caruurtaba waxaan ka helay falcelin iyo feedback aad iyo aad u wanaagsan oo ah inay caruurta xiisaynayaan buuggan, inay su'aalo ka weydiinayaan: "Meeshan maxaa waaye? Sidan maxaa loo sameeyey? Sidan maxaa loo sameeyey? Saan maxaa wax loogu cunaa? Sidan meeshan maxay sidan u tahay? Shandarawa maxaa loo xidhanayaa?" matalanba. Yar haddaan kusii daro, marka waalidiinta su'aalaha markay igu soo celiyeen, sida cuntadan maxay tahay ama shandarawada maxay ku saabsan tahay, waxaan hadda diyaariyaa oo aan qaybtii koowaad soo dhigay website-kayga, idinla wadaagi doono, printables ama warqado waalidka intuu galo website-ka uu daabacan karo oo free ah oo ku saabsan su'aalaha ka iman kara meeshan. Marka tii koowaad waxaan qoray liista dheer oo ah madaxweynayaashii Soomaaliya kulli, bilow ilaa dhammaad, maantadan la joogo, magacooda, intay xilka hayeen iyo hal wax uu madaxweyne walba ku fiicnaa, si ay ilmaha uga bartaan leadership traitska kala duwan ama hogaamiyayaasheenna. Salaada iyo hooska mid ku saabsan waa lay weydiiyey. Cuntooyinka meesha ku jira qaarkood recipegooda oo waalidka ilmaha uu la samayn karo. Shandarawada sababta loo xidha waxay ku saabsan tahay. Marka su'aal keliya falcelin fiicanna waan helay. Waxaa kaloo helay su'aalo fara badan oo waalidka leeyihin: "Ilmihii waxaanu i weydiinayaa," oo aan dhici jirin buug kale markii loo akhriyo.
Waa mahadsan tahay, Muno. Websitekaasina daawadayaashana waan la wadaagaynaa, halkaa shaashadda ayaynu u saaraynaa, insha Allahu tacaala, si ay u daawadaan buuggana. Marka cidda doonaysa inay iibsato, xaggee bay ka heli kartaa?
Buuggan waxaan ku gadayaa oo laga helaa Amazon meel kasta oo meel kasta aana dhihin, toddoba wadan oo adduunka kamid ah Amazon. Marka khaasatan daawadayaashiina sida u badan yihiin dalka Maraykanka, amazon.com haddaad gasho, Abshir's Big Adventure aad search aad dhahdo, halkaasuu ku jiraa, laga gadan kara Amazon. Waxaan ku dadaalay sida runta ah inaan buuggan, isagoo uunan ka duwan yahay 99% buugaagta suuqa ay ka helayso, inaan haddana ka dhigo qiimo sida suuqa lagu gadoo kale ah.
Si aan ugu faa'iideeyo bulshada dhan. Waxaa kaloon u sameeyey ebook ama Kindle book ah oo qofkii matalanba marka ayada buugga aanan ama gadan karin ama ilmihii intuu tuuse aad u xiisaynayo ama raba inuu computer ama iPad ilmaha uga akhriyo, isagana ebookga waa available. Labadaba waxaa laga heli karaa amazon.com. Haddii Canada qofka jooga, amazon.ca iyo wixii lamida. Meel kasta aad joogto Amazonka waddankaagaad ka dalban kartaa. Dadka badankiis free shipping. Marka halkaasaa laga heli karaa buugga.
Waa tahay, Muno, fariintaada ugu dambeysa ee aad doonaysid daawadayaasha, siiba waalidiinta, inaad la wadaagtid?
Fariinta ugu dambeysa oon raba inaan waalidka la wadaago waxaa waaye in wax akhriska caruurta lagula dadaalo, aad loogula dadaalo. Luuqadda caruurta wax akhriska ka dhiso, maskaxdu ka dhisaa, xusuustooda. Waxaan akrinaya maalin dhaweed study ama baaritaan sheegaya inay qofka ilmaha yaraantiisa buugga loo akhriyo iyo ilmaha aan buugga loo akhrinin boqolaal kun lifetime earningkooda ay u dhaxayso, oo qofka noloshiisa xataa incomeka uu samaynayo 30, 40 years from now ay saameyn weyn ku leedahay sida wax loogu akhriyo. Ilmaha inaad la fadhiisato, buugu akhrido 20-ka daqiiqo, ama lacagta yaroo buuggaas aad ku gadayso ay aad iyo aad uga badan yihiin waxa kaaga soo noqonaya oo kalgacayl iyo wada joog iyo waxbarasho fara badan laga faa'iidayo. Marka buugta libraryga freega ha noqoto, buugta dadka Soomaalida qoreen, qoraayaa badan oo kale oo Soomaaliya jira sidaydoo kale oo dadaal samaynaya qaybo kala duwan inay ka arrimo kala duwan ka hadlaan, ama ha noqoto buugaagta diiniga, ilmaha in lala fadhiisto oo wax loo akhriyo. Oo inta aan ka arkay bulshadeena laga yaabo inay ku yar tahay intaan ka arkay, macnaha bulshadoo dhan kama faalloon karo, laakiin inta aan aqo aan aragtidayda ah in aad iyo aad loogu dadaalo ilmaha in wax loo akhriyo. Taasaan idinkaga tegaya ama fariintayda u dambaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Muno. Taasi waxay ahayd Muna Cusmaan oo runtii aynu ka wareysanaynay buug cusub ay u qortay carruurta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, oo run ahaantii ay aad uga faa'iidaysan karayaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.